Italian Somaliland. Marka qoladii UN-ta waxay sameeyeen ayaa meeshaan aan ku bilaabayna. Talyaanigii waa dadaaleen, maabab ay maababkii ugu horreeyey ay koonfurta Soomaaliya u sameeyeen iyo Soomaaliya oo dhanba. Ogaada, Talyaaniga maru Soomaaliya kulligeed isku xukumi jiray. Waxa Soomaaliya loo yaqaano keligiis maruu qabsaday. Taariikhdaas ma idinka maqan tahay? Soomaaliya maya, Gaarisa kuma jirin, kuma jirin, taas kuma jirin. Inta kale asagaa ma isku qabsaday. Mar Faransiiska qaybta ahna, laakiin qaybta Ingiriiska ah, qaybta Talyaaniga 1936, 36dii Talyaaniga, 35tii Talyaaniga dagaal ayay soo qaadeen. Waxay ka qaadeen gobollada dhexe Soomaaliya. Ciidan tiro badan ay aruursadeen oo Soomaali ah. Dagaal waxaa la qaaday 1935. Tuulada base-ka generaalka waxay aheeday Garaziani. Garasiani yaa maqlay? Yaa reer Buluburti iyo Beledweyne ha Garasiani, ha tuulada Garasiani. Markaad u socotid Guriceel iyo waxa kasii dambeeya ilaa Gaalkacyo waa maraysaa. Garasiani allaha tuuladaas Garasianida aad maqlayseen, odagii Talyaaniga generaalka ahaa waay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Antonio Graziani. Ninkaasaa meesha fariistay. Wuxuu waa ololeeyey Etoobiya inuu qabsado. 1935kii bishii December Addis Ababa ay ciidankii galeen. Ciidankii Talyaaniga wuxuu qabsaday Addis Ababa. Xeele Salaasa markaas xukumay waa cararay, waa baxsaday. Marka laga bilaabo 1935, 36, 37, 38, 39 and 40 and 41, British Somaliland iyo Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa isku xukumaya Talyaani. Marka sheekadaas maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa shirkadahan hadda hadday aan ku sheegayay Qandala meelahaasay joogaan, waktigaasay shaqaynayeen. Markii 1941kii la gaaray, Ingiriis ayaa soo xoogeystay, ciidan Hindi ahoo keensaday iyo Sawaaxili iyo South African. Talyaanigii dhegaha laga dhuftay, waa la garaacay, waa laga adkaaday 1941kii. Waa kala cararay. Shaqooyinkii macdamaysiga ee Soomaaliya ka wadeenna way ka carareen. Meesha macdamaysiga ee sheekadan taariikhda ah ay kasoo galaysaa intaas ah. Marka UN-ta, UNDP da 1962 ilaa 69 ilaa 70 70 waxaa shaqo badanay qabteen. Shaqooyinka ay qabteen waxaa ka mid ahaa birta in la ogaado ku jirta Buur Qalin, Buur Galan. Waxaa la ogaaday uraniumta Caliyo Geele. Aliyo Geele aan lahaa, Caliyo Geele ma aha. Marka aniga dhahay ayaa Caliyo Geele ay tahay, laakiin saaxiibadeena markay leeyahay Aliyo Geele aan lahaa. Marka Aliyo Geele, Moode Moode waxaa ku taalla apatite ayaa taalo, marble, Buur Eylo. Buur Eylo lama dhahe, Buur Hey baa la dhahaa. Maxamed Siyaad Barre waa diiday, wuxuu dhahay Eyle iyo waxaas ma idinka maqli karay qabaa'ilka. Marka hadda Buur Heybey aa la dhahaa, laakiin Buur Eylay dadka u yaqaanaan. Calaa kulli xaal, barnaamijkii haddana UN-ta mar kale ayaa loo cusboonaysiiyey. Shaqay qabteen Soomaaliya ay ka qabteen. Markan dambe Galmudug ayay shaqo ka qabanayan. Galmudug lama dhihi jirin, gobolka Mudug ayaa la dhihi jiray. Gobolka Mudug ay shaqo fiican ka qabteen ilaa third phase-kii saddexaad. Saddex jeer ayay UN-ta ka shaqeysay. Markii ugu dambeysay focuskooda wuxuu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa diyaaradda waxay ka baxday Xamar, Ceelbuur ayay u socotaa. Ceelbuur marka, Ceelbuurna magaalo weyn oo taariikhi ah ayay ahayd waagaas. Ka bacdina waxaa la rabaa in lasii aado Gaalkacyo. Diyaaraddii waxaa loogu talagalay, waxay wadataa magnetometer oo radiationka, shucaaca sheegaya dhulka ka soo baxaya. Diyaaraddii haddayba dhaqaaqdayba, markay Ceelbuur ku dhowdahayba, waxa waaye bahashii waa waalatay radiationka lagu cabirayo. War meeshaa maxaa dhacay? Uranium waa uraniuma ku jirto. Ceelbuur laga bilaabo ilaa Guriceel meel u dhow, Dhuusamareeb, Guriceel xoogaa koonfur Dhuusamareeb ay ku aadan tahay, Waabo iyo Mirig iyo meel ay dhahaan, ilaa laga gaarayo Galiisoor, waa eriyada ay ku jirta uraniumta. Waagaasaa la ogaaday. Ka bacdina waa la baaray, si fiicanaa loo baaray. Ka bacdi baaris fiicanaa ku socotay. Waqtigii 1980gii shirkad waxaa joogtay reer Jordan ah, Urdun ah, Arab Mining Company ayaa la dhihi jiray, shirkadana Ciraaqa lahayd. Hadda maxaa socdo marka oo macdamaysiga hadda socdo? Waxaan idinka hilmaamay 2012-kii meelahaas, 2006-dii ilaa 12-kii, Puntland waxay la saxiixatay heshiis ayaa waxay la gashay. Waagaas Puntland Xamar warlorda jira, dowlad dhexe ma jirto, Xamar waa is cunaysaa waktigaas Puntland. Laakiin xeradeeda yareed waa hagaagsatay. Waxay bilaabeen heshiisye inay galaan. Heshiis ayaa Australia la soo galeen, Range Resources qolo ayaa ay dhahaan. Marka Rangegaas company Australian oo ahaa macdanta iyo batroolka inuu ka baaro Puntland, shaqadiisii intaasay ahayd Rangegii. Marka waa baareen, waxyaabo badanay ogaadeen oo xagga macdamaysiga ah. Laakiin ka bacdi hadda waxyaabaha socdo waay shirkadahan African Resource Corporation oo Awdal ka shaqeyso, Canadian ah, Red Sea Cement iyo kambaniyaashan ayaa ka shaqeeya maantada tan Soomaaliya. Waxaa ka dambeysay hal shirkad oo Eastman Company la dhaho oo ayaamahan shaqo gashay. Marka shirkadahan waa shirkado Somaliland u badan, marka laga reebo saltiga, cusbada. Cusbada waxa waaye shirkado yaryar ayaa ka baarto gobolada dhexe. Cusbada haddaa maqashid, gobolada dhexe, Xiinlabi meelay dhahaan haddaa maqasheen, haddaa maqasheen Seego, haddaa maqasheen Warsuba, dhulkaas waa iyo Bacadweyn. Bacadweyn dadka degan weligoodba waxay ku mashquulsanaan jireen inay cusbada soo saaraan. Cusbada meesha ay degtana waxa waa dhul yaroo godan oo roobka markuu biyaha ayaa imaanaya, waa buuxinayaan. Dhulka ka hooseeya cusbo ah. Waxaa arkaysaa layers tiro badan oo ilaa inta la eg oo cusbo ah. Bas waa iska fuqsanaysaa, jawaanaa ku guraysa, waa diraysaa, beesana waa qaadanaysaa, as easy as that. Marka gemstoneka hadda ayaamahan waa lagu waashay Soomaaliya aad iyo aad. Suuqa Bakaara haddaad tagto, waxaa arkaysaa dhagaxaan qurqurux badan, kuwii hadday shalay aan idin tusinaya camal oo la gadgadaayo. Marka kulli gobollada waxaa laga keenaa Xamar u dhow, Dooy dhulka la dhaho. Waxaa la dhahaa Buur area la dhahaa, laakiin annaga waxaan dhahnaa Dooy, dhulka dooyga ah. Dooy marka waa Afrax Weyn. Dhulkan Diinsoor ilaa Buur Hakaba inta u dhaxayso ayaa Dooy loo yaqaana. Dadkaasaa dhaho xaraf aad iyo aad. Waxa waa dhul qurux badan, maasha Allah ah waaye, oo macdamaysigana aad iyo aad uga horeeyo. Macdantiyaa taalla, laakiin macdamaysi kuma horeeyo. Yes.
Dhulkan oo caraseelka ah oo biyahan aan laqayn, carrada gudan ah, dhulkaas ka waran oo areadan ilaa gobolka Hiiraan markii saas mustaxiil formation markii la aado, cusbana waa tahay, dhalana waa tahay, haddana waa dhul carradiisa ay guduud tahay.
Dhulkaas waa Abaaley ilaa Beledweyne inta udhexaysa timaamay, soo ma? Abaaley ilaa Beledweyne inta udhexayso Webi Shabeelle soo maro. Webi Shabeelle wuxuu dhex maraa dhul godan, intana buuraa ka jiro, intana buuro. Asaga wuxuu dhex maraa fault line. Fault linekaas wuxuu ka soo bilaabmaa Ethiopia, magaalada Dirdhaba meel u dhow. Waa jeexniinadii faultiskii jeexjeexmay markii Red Seaga uu samaysmayey ayaa dhulka wada go'ay. God waxaa samaysmay godad aad iyo aad u waaweyn oo dhulka hoose gaaraya. Marka faultigaas hadda uu marayo webigan Shabeelle uu ku imaanaya, geesihiisa waxaa ka arkaysaa basalt mountains, buuro oo basalt ah meelaha qaarkood, Buqda Caqabla ka mid ah. Marka gudaha Etoobiya sii gashidna, gudaha Etoobiya maahe, gudaha Hiiraan, labada dhinac webiga waxaa arkaysaa buurihii saasay isu daba yaalaan, saasay isu daba yaalaan. Macdamaysi wax og ma laha. Aniga weligay ma tagin, dadka Soomaalidu ka sheekeynayan ma arkin. Halkanina waxoogaa ka sheekeeyey. Waxaa la dhahaa Alfonso Bozellini, waa Talyaani oo Soomaaliya wax badan ka qoray, oday waayeel ah oo sariirta saaran hadda, tacbaan ah. Xoogaa uu ka qoray The Geology of Subbasin Hiiraan. Marka macluumaadka meeshaasaa laga raadinaya. Haddii gooni aan usuu baxnan, xoogaa lagu siin karaa, laakiin waxa waaye waqtiga nooma ogolaanayo inaan mawaadiicdeena ka baxno.
Geologic data, marka datada haddaayan ka sheekeynay, ninkan la xiganaya aniga waayo Xusein. Labada xigashadaas ninka xiganayana aniga waayo. Shirkad waxaa Ingiriisi ah ayaa waxaas qortay. Xigashadana waxa waaye meel waxyaaba aniga aan qoraa la xiganaya. Aniga Cabdiqaadir Abikar Xuseen ah. Xuseenka waa kaa. Marka meeshaasay ka imaanaysaa concentration. Markaan waxaan aadaynaa xoogaa geology ah. Sheekadii shirkadaha sida loo samaysto macaadinta wixii waa ka soo baxnay. Xoogaa dhinaca geologyga markaa u beeraynaa, u leexanaynaa. Waxa waaye meesha haddii macdan ay ku badan tahay, concentrationkeeda uu khayra caadi yahay, waxaa lagu fikiri karaa meeshaas macdan hebel ay leedahay. Meel waa prospect ayay leedahay. Marka lagu leeyahay prospect ama deposit ama prospect, waa in meeshaas meelaha kale ay kaga duwan tahay, macdantii hebla ahayd ay ku badan ayaa ku badan, soo maha? Ha, markii dahab laga helay buurtan Caalmadow, Soomaaloo idil ilaa Shalambood dadka ka socda ayaa meeshii tagay. Waa loo naqraacay. Marka baadiyaha Soomaalida marka roob meel ka da'o, geela iyo ariga iyo reeraha kulli waa ka daba duudayeen. Meeshii roobka ayaa la aadaya, soo maha? Sidii oo kale marka waa la wada tagay. Marka meesha concentrationka macaadinta leh ayaa maxaa lagu garanaa marka iyo astaamayaasheedii iyo waxeedii. Marka intaan taas la gaarin, waxa waaye markii shirkadaha waaweyn ay samaynayaan macdamaysi ay samaynayaan, intaan ayaa la galaa, intaan step ah ayaa la maraa oo one, two, three, shantaas ah. Shantiina waa kuwan, five steps waay shirkadaha waaweyn. Midda ugu horeysa markaa fiirisa, waxaa arkaysaa prospecting and exploration, sahan. Meesha waa in la sahmiyaa oo la og yahay macdanta hebla inay soo saarto. La iskama baxayo, la iskama tagayo. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Datadii inay haayaan. Ha, data inay haysidaa la rabaa. Shirkad Australian ma u yeeri kartaa meel adiga aadan garanayn waxa yaallo? Mu yeeri kartaa? Australian waxaan u leeyahay, Australia and Canada wadamada adduunyada macdamaysiga ugu badan waayo. Marka carabkayga Australia iyo Canada hadaa ka maqashiin, waa xikmad yara ka dambayso. Dad aad iyo aad xagga macdamaysiga u shaqaysto waay labadaas qolo. Marka prospecting and exploration, sahan waa in sahankaas uu caddeeyaa data fiican oo macquul ah oo lagu soo dagaalgali karo inay taalla ayaa loo baahan yahay. Number one, mine site design. Stageka labaad waxa waaye mar haddii macdantii meesha lagu ogaado oo shirkaddii ay timaado oo concession la siiyo ama production sharing agreement la siiyo, shirkaddii meesha waa imaanaysaa, shirkad kaloo Soomaaliyeed la bahoobaysaa, shaqadaa bilaamayso. Waxaa imaanaya intaasoo baawuro ah, intaasoo wax geedad wax qodaaya, waxyaabo badan calaalkeeda. Marka mine design in la sameeyo waay. Minekii meeshii lagama cadamaysan lahaa design in loo suubi waay. Marka waxaa jiro shallow design, design oo shallow loogu talagalay, iyo mid dhulka hoostiisa godad dhaadheer inta la qodo dhulka hoostiisa saas loo baxayna waa jiraan. Hadda uraniumta Galmudug oo kale banaanka kore ayay taallaa, nus mitir ilaa 10 mitir. Micnaheedu waxa waaye waxaa lagu qodi karaa katarbiilo iyo waxaasaa lagu qodi, cut ayaa lagu qodi karaa. Dhagaxii waa la soo bixaysaa, waa jijabinaysaa, macdantaada kala baxaysaa. Marka the lucky thing in Galmudug uraniumteeda maanta mininga loo sameynaa haddii la dhaho, maxaa waaye? Waxaa lucky ah, wax fiican ah in ay banaanka kore taalo. Laakiin meelaha qaar markii lead iyo waxaa la raadinaya, waxaa arkaysaa good dheer inta la qodo 1 kilomitr dhulka hoostiisa la galaa. Mar aan joogay Hanover, Germany ayaan tegey. Maantoo kale waa dalxiisa aadaysaa leedahay. Marka waa laygu siray dalxiiska, dalxiisa u haystay. God mine ahaan galaynaa. 1.5 kilomitir aan dhulka hoostiisa galay, 1 kilomitir inta ilaa Bakaaraha waay oo dhulka hoostiisa aan galay oo dhulka hoostiisa aan ku socday oo nalal ka daaran yihiin oo jaranjarooyin kulli wax kastay leeyihiin. Laakiin markaan soo baxay cajarada saasay ii gariirayeen, aniga ma xukumi karin soo koridda kor aan usoo socday awgeeda.
Banaanka markaa imaadeen hurdaan la dhacay. Mar leeyaa kaa saara meesha, maxaa ku keenay? Waa qaldantay. Allahu akbar. Maalintii oo idin waa kaa. Marka ka bacdi waa la dhisaa meeshii, dhismay u baahan tahay, construction. Lacagta ugu tiro badan ee loogu talagalay mashruuca designka marka laga soo gudbo constructionka waay. Construction lacag tiro badan ayaa gelayso oo shirkadda ay dhisanayso. Ka bacdi production la bilaaba, soo saarkii macdantii. Lacagtii ka gashay shirkadda oo dibay ugu soo laabanaysaa dowladda Soomaaliya, lacagay ka helaysaa, dadkii kale lacagay ka helayaan. Waa dantii laga lahaa laga gaaraa oo ahayd ka ganacsiga macdamaysiga. Markii shirkado ay shaqaynayaan, styleka shirkadaha ayaan ka hadlaynaa, styleka shirkadaha. Closure, markii godkaas uu dhammaado maxaa la suubina? Godkii haddii uu afkiisa faydan yahay, hadda meeshan Soomaaliya Xamar dhagaxda ay ka baartaa, markii la baxa godkii oo afkiisa qaawan yahay oo 20 mitir camal ah aa laga tagaya. Haddaad aragtid kaabooyinka Kaaraan iyo kaabooyinka Gubadley iyo kaabooyinka Jaziira, waad naxaysaa. Waa laska qodaa, sharci ma jiro, dowladdii waaba kusoo jeedaba, war uma hayso, mana yaqaanaan. Waxaa la rabaa markaasoo kale in la daboolo oo looga faa'iidaysto meelaha kaabooyinka ahaan jira, wasakhda in lagu duugo. Wasakhda waa la keenaa maanta, hal wasakh baaburka tarbiilara jooga, ciiduu saaraa, waa isku ciida pressure, ka bacdi xoogaa ciidaa la saaraa, tan kale, tan kale, marka dambe waa buuxsamaysaa. Waxaa loo adeegsadaa landfill, af Ingiriisiga la dhahaa landfill ayaa laga dhigaya meesha, waa landfill ayaa loo adeegsanaya. Meelaha qaar sida wadanka Malaysia oo kale, meelihii quarryga ahaan jireen oo kaabooyinka ahaan jireen, waxaa laga suubiyey, waa roob badan tahay Malaysia, waxaa laga sameeyey biyo ayaa laga buuxiyey, lake ay noqotay, geesaheeda hoteelaa laga sameeyey iyo meelo lagu dalxiiso. Kaale arag, waxa waa may dalxiis ka tagaysaa magaalada hadda Kuala Lumpur koonfurteeda meel ah waxay ahaan jirtay the old mines loo yaqaanaa, waa meel hadda lagu dalxiiso. Reer magaalka Kuala Lumpur meeshaasay ku dalxiisaan. Marka waa meeshii ahaan jirtay kaabada. Markii aad dantaadii ka dhamaysatid, godka isagama tagaysa isagoo afkiisa furan. Godkana god yar maaha, inta ilaa suuqa Bakaaraha ku dhow yahay mid hal xabo keligiis. Marka waxaa la rabaa inaad duugtid ama shaqo ka qabatid. Marka shaqaa laga qabanaya, ama waa la duugaa ama waxaa laga dhigaa recreation, meel lagu dalxiiso iyo waxyaaba noocaas ah laga dhigaya. Marka waxaa loo yaqaanaa waxaan stageskan life cycle of mining, macdamaysiga tallaabooyinka la qaadayo oo kala duwan. Kow, sahmin iyo xogtii meesha helideeda, ka bacdi designkii iyo qorshayntii, ka bacdi dhismihii, ka soo saarkii. Sanado badan markii wax lasoo saaro ka bacdina meeshii oo laga dhamaysto, waxay u baahan tahay meeshii in la duugo ama laga shaqeeyo. Waa ka marka bringing a mine to life waxa waaye waa kuwii hadda aan sheegay, explorationkii waa ka ayadoo la design garaynayo meeshii, iyadoo la dhisaayo, waa la dhisay. Ka bacdi maxaa la bilaabay? Production. Ka bacdi end game, gamekii waa dhammaaday. Markii productionka la gaaray ka bacdi gamekii waa dhammaaday. Prospecting marka, and prospecting waa shaqada ugu horeyso. Marka mid midaan u galaynaa, laakiin I don't think inay ku habboon tahay classkan in maaragtay aan mid mid u dabagalno. Prospecting waxa waaye explorationka wax yar oo ka horeeya waaye, wax yar oo khafiifsan, sahmis oo xoogaa khafiif ah ayaa prospecting loo yaqaanaa. Haddii maanta aad baxdid, aad dhahdid dahab aan barbaarana duurka, you are a prospector, prospector ayaa tahay. Waxaa la dhahaa Mr. Baare. Duurkii aad dhex maraysaa, macaadin adiga aad maaragtay heshiid ayaad isku dayaysaa, god ayaa soo raacaysaa, bohol geesaheeda dahab ka raadinaysaa ama diamond ka raadinaya ama waxaa ka raadinaysaa emerald ama ruby ama aquamarine. Waa ka hadda ka horaan sameeyey, waxaan ku sameeyey markaan meeshaan ay dhahaan Maanyafuulka agteeda meel u dhow Aan saas u raacay meelaho waxaa jiro magaalada Baydhabo Aw Ashirow ay dhahaan. Aw Ashirowdaasay tegeysaa. Marka togaas marka inuu waxaan ogaaday inuu macdamaysi fiican leeyahay, weligiisna waxba laga baaranin. Marka waa iska dhex maraya saasoo kale. Bohol weynaate oo hadda aan u dhaarsanahay jirto. Bohoshaas waxay ka soo bilaabataa Bioley meel u dhow, Dalandoole meel la dhahay soo maraysaa, Buur Hakabay soo dhex jeexaysa. Markay dooyiga dhex marayso, waa dhulka dahabka. Markay dhex marayso biyay wadaa sanad kastaba laba jeer, gu iyo deerba waxay wadaa biyo badan. Techniques used during prospecting. Marka prospectingka techniques ayaa la isticmaalaa mararka qaar. Waxa ugu fiican oo la isticmaalo ninka number two, direct observation. Yes, direct observation waxaa lagu jeeda geologista la geynaa meeshii, dhulkii fiirina, waxbuu ka fahma, waa qora, waa hagaajina. Taas waxa waye direct observation waay. Laakiin meeshii adigoon tagin waa fiirin kartaa. Waxaa lagu suubinaa satellite imaging, dayax gamceed datadiisa ay tahay open data free ah ayaa jira oo badan. Sentinel iyo group dhanaa jira oo adduunyada ah oo maaragtay la adeegsanayo. Maado dhanaa jirta remote sensing la dhaho ha oo survey ayaa samaynaysaa, adigoon meeshii tegin ayaa samayn kartaa surveyga. Satellite imaging ayaa la dhahaa. Satellite imagery awal diyaaradaha lagu samayn jiray, mar dambe satellite kale. Hadda waxayba noqotay maado aad iyo aad technologyga aad iyo aad u hor sareeyo, si fiican loo baari karaa. Xataa biyaha lagu baari karaa, batroolka lagu baari karaa, waxaa lagu baari karaa macdanta, waxaa lagu baari karaa guriga aad dhisanaysid meesha uu ku yaalo haddii godad ay ka hooseeyaan camal. Mararka qaar guri ayaa dhisatay, markaa guriga dhisatay lakabyo ayaa oo dhagaxa ayaa ka hooseeya guriga, haddana dhul badan oo maran oo eber ah ayaa ka sii hooseeya oo eber ah. Guriga saarnaa marka culayskiisa saarnaa hal jeer dhulku gala, baabuurtii iyo reerkii iyo kulli dhulka gudihiisa laga raadina. Sinkholes la dhahaa. Sinkholeskaasoo kale yaa kuu sheegaya? Waxaa kuu sheegaysa geophysics ama waxaa kuu sheegaysa satellite imaging ayaa lagu samayn karaa. Hadda ciidamada xataa hadda Ruush ciidamadiisa haddii maanta uu hal guuto ama laba guuto meel la joogi jiray laga dhaqaajiyo meel kale la geeyo, Amerikaanka waa ujeedaa, waa arkaa, Chineska waa arkaa, ummadahan cadowga isku ah waa is arkayaan. Sidaasoo kale macdamaysigan waa lagu raadiyaa pressure, isbedelka cimilada iyo waxyaabahaasna waa lagu sameeyaa. Geophysical methods waxaa ka mid ah gravity, magnetic, electrical, seismic. Waa iska sheegayna magacyadooda, laakiin qofkii raba takhasuska inuu sameeyo waa samayn karaa, waa baran karaa. Weli adigoo hadhow dambana mid le ku takhasusay. Waa kuwan satellite wareeganaya adduunyada korkeeda wareegana, 30-40 kilomitr ayuu ka fog yahay adduunka. Adduunkii uu ujeedaa, waa jaajuusi karaa ciidamada iyo waxaasi, wuxuu raadin karaa cadaadiska iyo heerkulka dhulka uu leeyahay. Howl badan uu qaban karaa. Iyo macdamaysigana aad iyo aada loogu adeegsadaa xagga biyaha, xagga batroolka iyo xagga macaadintaba, satellite-ka, dayax gamceedka. Tan waa shaqadii geologyga caadiga iska ahayd iyo gravimetric waxaa. Okay, second stage explorationka waa maxay? Markii meel wixii la rabay lagu ogaado, calaamadihii ay ku baxaan, ayaa si intensive ah shaqada loo galaa. Marka sida intensiveka waa maxay? Haddii la dhaho hadda ka hor Hormuud ayaa waxaa loo sheegay gobolka Gambela meel la dhaho, kambani Hormuud ah ayaa aniga ii imaanaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan qaadano gobolka Gambela meel dahab lagu arkay." Gobolka Gambela yaa yaqaano? Etoobiya Koonfur Galbeed meel ah waa xuduudda South Sudan ee la leedahay. Dad madoobo dhaadheer oo cirkaas la eg ayaa degan meesha, laakiin madoobaanta zaid ah u madow markii madow laga hadlayo. Marka dhulkaas marka waxaa loo baahday in la suubiyo geology intensive exploration, in la qodo ayaa loo baahday, ay Hormuud u baahatay waagaas. Marka shaqadaas ayaan qayb ka ahaa sidii loo qaban lahaa iyo waxaas.
Consultant camal, istishaari, qof lala shooray. Marka shaqadan waxa waaye hadda naftigeeda xataa shaqadan mid la mid ah ayaa nin Soomaali ah oo reer Xamar ah, Xamar micnaha dadka Xamar degan ah, ayaa waqooyi wuxuu ka qaatay meel dhula laga siiyey, baaristii satellite-ku dhameeyey. Hadda wuxuu wadaa baaristii this stage uu rabaa inuu gala, heerkan inuu galo rabaa hadda shaqadii uu wado. Shirkaddana shirkad magaca American le waaye. Dadka caawinayna kulli wada Maraykan iyo waxaas waay. Marka hadda markaan Ingiriiska imaada ayaan dhawey, isla markiiba waa isagii ii yeeray, waan la sheekaystay cabaar. Marka shaqada taas waa intaas. Marka waa exploration. Explorationka maxaa lagaa rabaa? Waxaa la rabaa wixii la sheegay in la xaqiijiyo. Haddii la dhaho meeshan dahaba ku jiro, meeshee waa lagu leeyahay, inta waay, ha, okay, riigiyaa la keena, waa la qodaa, wuxuu soo bixinaa waa dhagaxii core-ka ahaa. Core-kii la fiirinaa, dahabu ku dhedhegan yahay. Odawaa wuxuu sheegaya sax ma tahay? Dahabkii ku sheegay Odawaa meesha ma jiraa? Haddii kale waa iska huuhaay ahayd. Marka waa la qodaa meeshii, waa la tijaabinaa godad. Markii la hubsado ka bacdaa shirkadda la keensanaa marka. Laakiin marka hore intensive exploration waa in la sameeyaa. That intensive exploration waxay ka horeysaa, waxay ku xigtaa prospectingka. Prospectingka waxa waaye dhulka koraa martay, dahabaa aragtay, 1 garaama inta ka soo qaaday, xagga waxaa nasiibkaaga Ilaahay badiyey, 100 garaamo isku dheganaa aragtay oo dahab ah, waad ka qaaday. Saasoo kale dhulka dushiisa kore meelaha dahabka yaalla, saasoo kale dahabka loo hela helaa. Maanta ma soo qadaysa haddaa socotid xoogaa meelaha dahabka le, Ceelshiidoo kale waxaa ka mid ah, Caalmadow waxaa ka mid ah, meelo Boorame xigto Soomaaliya oo dahabka dhulka kore iska yaallo. Yaa loo yaacay meeshaas? Ya ragaa ku yaaci doona umalaynaa meesha. Laakiin warkaan idiin sheegaya waa war sax ah. Shaqadan waa arki doonaa hadda, meelaha qeybaha qaaraan ku arki doonaa. And feasibility studiesna waa la suubiyaa oo inta badan ah technical. Markii adiga aad waxaagii hubsatid ayaa feasibility study loo fiirinaya. Feasibility study waxaa la suubinaa shirkaddan, does it have technical and ability, ma leedahay awood technica ah, ma leedahay awood, ma leedahay economical ah, economics ah, financial ability, shirkadda shaqaynaysa ma awoodaa? Haddii kale shirkada masaakiina soo aruursanaysaa leedahay Soomaaliya Petroleum waxay la saxiixatay, sida hadda Soomaaliya hadda ka jirto kale ayaan ogi. Laba shirkadoo masaakiin aan waxba qaban karin inta loo yeertay wax laga saxiixday, waxaa la leeyahay Soomaaliya shidaalay soo saaraysaa, maaragtay, wax aan macquul ahayn. Mar kalaan ka hadlaynaa, ogaada. Technical marka waa technical ability ama technical capacity aa loo baahan yahay shirkadda imaanaysa inay leedahay. Waxaa loo baahan yahay financial ability ama financial capacity shirkadda inay leedahay. Adiga shirkad kasta ma iska soo dhaweyn karti, waa inaa hubisaa shirkaddan lacag maa leedahay ba itusi hal sano dhaqdhaqaaqa lacagtaada ama 3 sano isku xigta itusi. Malaayiin inaa arka waayo oo soo galayso oo baxayso oo galayso, inta la gelinayo oo inta shaqaale la siinayo, intaan mushaharada lagu bixinayo, intaan ka lagu bixinayo, inta waa inaa arkaa shirkadda aniga aan qaadanayo. Soo maha? Haddaanan waxaas ku ogeynin oo aan iska siiyo dhegweyne aan noqdo si marka dhib waayo. Marka technical, economical, waxyaaba saas oo kale. Environmental assessment, impact assessmentna waa aad iyo aad u muhiim u yahay. Mine development, 75% ilaa 85% lacagta galaysa macdamaysiga waxay baxdaa during the development time, waqtiga development. Development maxaa lagu jeedaa? Waxaa lagu jeedaa dhismayaashii oo idil ayaa samaynaysaa, godadkii dhulka gali lahaa ayaa qodaysaa, wiishashkii dadka soo qaadi lahaa korkeen lahaa samaynaysaa. Waxaa samaynaysaa godadkii markii wasakda ee baxdo lagu celin lahaa wasakda sunta adiga adaynaysid shacabka iyo beerahooda iyo xoolahooda inay gaarto lama rabo. Meel waxaa la suubinaya inta la qodo oo wasakdii ka soo baxday macdamaysiga lagu kaydinayo. Marka facilityyaashaas oo idil inaad samaysid waay. That ayaa loo yaqaanaa development.
Mine development, mineka ma aha my things ma aha. Mineka waxaa lagu jeedaa macdamaysiga, godka naftigiisa lagu jeedaa. Mine haddaa maqashid waa godka. Marka 75% ilaa 85 goortaasay gashaa. Extractionka marka la gaaro, soo saaridda, qarashka inta badan operating, qarash oo waxa waaye operating, makiinadihii in ay shaqaynayaan, in ay dieselkoodii iyo naaftadoodii waxoodii ay haystaan, shaqaalihii qalabkii inay dul saaran yihiin shaqaynaya. Qarashkaas ayaa loo yaqaanaa operating cost, lacagta lagu shaqaynayo operating cost waa waqtigaas. Closure and reclamation. Marka macdantii odil aad kala soo baxdid meesha, 20 sano ka bacdi meeshii god weynin badan aa uga tagtay. Haddii kale dhulka hoostiisa gashay, taas anaga hadda maba lihinba. Dhulka hoostiisa intaa gashaa godad dhulka hoostiisa, laakiin magaalada kore guryihii waa dumayaan, hoosay u degayaan. Maxaa dhacay? Dhulkii hoosaa qoday adiga. Taas Ingiriiskay ka dhacday waagii dhuxusha lagala soo bixi jiray Ingiriiska. Gooda tira badan ayaa la qoday oo dhuxul dhagaxda lagala soo baxayo. Ka bacdi xaafadihii laga dul dhisay godadkaas korkooda, guryihii waxay bilaabeen dariishadihii inay isdhaafaan. Meeshii qufulka ugu talagashay iyo birtii saa inay u gasho, tana hoos aadayso. Maxaa dhacay? Qayb ka mid a gurigaaga waa degtay, hoosay u degaysaa. Waxaana ugu wacan dhibaatada macdamaysiga. Marka waxyaabahaas kulli in la saxa ayaa loo baahan yahay. Closureka waxa waaye godkii mujeda, meeshii godka ahaan jirtay biyaa la geliyey, dalxiis waxaa lagu samayn karaa haddii la rabo, waa la imaanaa, waa kaa. Shaqadan waxa waaye meel laga shaqaynayo oo wasakhda hadda loo isticmaalayo, waa la duuga, wasakhda lagu duuga. Wasakhdii maalin kasta magaalada Xamar ka soo baxdoo kale, god saasoo kale ayaa jira oo awal macdamaysi ahaa, macdantii lagala baxay saasaa lagu samaynaya. Okay, metal concentration. Marka metal concentration waxaa jirto macdanta concentrationkeeda waaye wax dadka soo jiidanayo. Dahabka meela waxaa laga yaabaa hal hal inuu yaalo fog fog, meelaha qaarna dhul dhan inuu ku badan yahay, meelaha qaar maar inay iska taalo. Concentrationka maarta ayaa ku badan, concentrationka dahabka ayaa ku badan, concentrationka zinkiga ayaa ku badan. Waxyaaba marka waa concentrationka waa ku badan yahay. Marka see go-aan maxaa ku gaaraysaa? Waxaa ku gaaraysaa, waxaa arkaysaa an macdan hebel concentrationka laga rabo oo caadiga ah, markay caadi tahay waa meeqa, markii khayra caadi uu yahay, meeshaas meel deposit oo dahable ah markay tahayna waa sidee. Marka waxaan arki doonaa hadhow ayaan arki doonaa meel. Marka hadda ore iyo ore deposit wax saasaa idiin micnaynaya. Ore waxaa lagu jeedaa dhagaxa birta ah, waxyaabaha birta ay ku dhex jiraan, copperkoo kale, zinkigoo kale, molybdenum, waxyaabo badanaa jira oo dhagaxyaal ah oo metalo ah. Metalska maxaa important u yihiin dunida annaga aan ku noolnahay? Qalabka la adeegsaday sidiisa badanba waa wax biro kala duwan ka samaysan, waxa biray ka samaysan yihiin waxa la isticmaalo. Marka birayaal kala duwan, naxaas ha ahaato, silver ha ahaado, dahab ha ahaado. Computerka ma kula tahay India dadaa dahabka ka baarto? Kombyuutarada markii la tuuro waa lasoo keenaa, dadaa gabal gabal dahaba kala baxay, dahabaa ku dhex jiro computerka. Inaa ogtihiin in kala warmahay. Marka ore iyo ore deposit. Oreka maxaa la dhahaa? Solid material oo metal ah. Ore depositna waxa waaye meesha ay ku badan tahay.